Jira innagoo dee maamul baynu leenahay Khaatumo la dhaho. Labadan maamul ee maamulkan Puntlandna dee waynu ku wada jiri jirnay, inagu waanu ka baxnay, laakiin iyagu still way ku jiraan oo waxaynu aragnaa doorashooyin baa ka dhacay deegaamadooda. Rabitaan baa weli meeshii jira. Waynu arkaynay jid weyn oo hadda meesha la dhaho Boosaaso tueen Ceeri Gaabo Puntland baa waday dhibadan weyn. Marka innaka iyo iyaga laysma barbar dhigi karo, laakiin hadallada xanafta leh layska daayo. Dadkan Ilaahay ha kala qaboojiyo. Haddii waxaa meelo kale laga soo waaridayna way iska baaba'ayaan. Puntland oo dhowr iyo 20 sanay jirtaa. Haddii dadka mis uu ka yimaaday Warsangeli ee masiirkooda ay rabaan inay Puntland ka go'aana, iyagaa xaqula, laakiin innaka waxaa inoo taalla haddaan reer Khaatumo nahay dadka masaalaxo inaynu maxay ahayd ka hadallo oo naan Ilaahay ha kala qaboojiyo. Dhibaatadaas maxay ahayd fidmadu hadda way yar tahay, ama kole wiil baa dhintay, dhowr baa dhaawaca, waa wax la xakamayn karo. Laakiin inakuna waxyaala deelqaafa inuu inaga tagaan intaasaan dhihi lahaa, waxyaala deelqaafa la iska daayo. Dadkaas waa dad walaalaheenna, maamulkoodana xaq ba uleeyihiin, kuwan kale hadday kusii jiraanna xaq ba uleeyihiin.
Thank you.
Horta anigu reer Khaatumo
Ma qaadan karaa markaa mise laga horeeya?
Taliyaha markaa saas u socon lahayd.
Horta siyaasaddu dee qabiil ma taqaano.
Tug hani Itaaliyaha siino. Waa wada hadlay kulligeen. Hadalka haa, laakiin hadalka caayda ka daaya please. Waa dhehaysan saan iyo waxyaalo iyo googaradii waxaa maqlay. Ka soco taliya. Hani yeah. Waxaa wareegi meeshaan. Waa kulligii waa wallahi alcadiim.
Horta
Waa maalin kasta ee car car fiiriya every 2 weeks waxbaa lasoo dhex dhigayaa. Every 2 weeks.
Waa salaamaya horta marka hore. Ilaahayna ka yaabin. Horta meesha cid laisku diri maayo, kuwii golayaasha meega horta maahe, faallo unbana horta ku bilownay. Faalladana tol la jecel yahay oo waxaweye harti oo walaalaheen aynu ka faalloonanay, wanaagoodana waa jecel lahay. Waanu u dhimanaynaa haddii waxaweye berri Isaaq soo galo deegaankooda, dee dad joogaya manihina, dadka difaacaya ee hormuudka u ahaa nahay. Innaguna iyaguna sidoo kale waxa weeyaan dee waa walaalaheen, Ilaahay baa iskeen bada, dad walaalaabana weligeen kala tegi mayno. Laakiin faallada waxay ahayd arrintaa meesha ka dhacday, nimanka Aslam lugma ku yeelan karaan mise kuma yeelan karaan? Arrinta horta meesha bilowga keentay taasay ahayd. Wana ku yeelan karaano meeshay daldaloolo ka helayaan, harti ha ahaadeen ama Daarood ha ahaadeen, maanta danbaa ugu jirta, waayo jabkii ay jabeen iyo waxaynu ku samaynay waa la ogaa. Marka maanta iyagu waxa weeye kafeygay nagu dulcabayaan, waxa weeyaan jabnina inaanu jabnayba u arkaan. Intayna horta soo hadalhayntu intaasay ahayd, maaha nacaybsho iyo wax kaloo meesha laga hadalhayo. Ilaahayna horta dhibta dhammaan Soomaaliya o dhan ha ka qaboojiyo. Reer SSC-na arrintaa waa ka xun yihiin, dal iyo dibadba way ka xun yihiin. In Ilaahay naga qaboojiyo intaa ku ekasnada waa baryanaa. Marka intaan ka imaado, anu horta shaqsi ahaanteeda waxaan aaminsanahay Puntland iyo Baran ma kala maarmi karaan. Saddex siyaaboodba ma kala maarmi karaano. Horta siyaasadda waxaa la dhaho walaal iyo mataqaano in adeer iyo midna, nin walba siyaasadda kursiga inuu ku tartamu doonayaa uu jagada helo. Warsangeli cid maaragtay Puntland ka xigsatay ma jirto sidaynu ognahay, laakiin maaragtay waxa un tabtaan siyaasad ahaanba waxa tabanaya waxbaa naga maqan ama maaragtay matalaadhaba ma helo. Hadday simadooda iyo nimanka lagu dhaleecaynayo waxay joogaan waqooyi isu wada yimaadaan oo go'aan qaataan, iyagu go'aanka ay qaataan baa lagula shaqeynaya, waana lagula qasbaya lagula shaqeeyo. Laakiin haddaad kala jabnaatid oo adigu aad qaybo maaragtay dhinac raacdid, waa faa'iidaysiga koowaad ee siyaasadaada ku burburayso. Waanu aragnay dee hadda ka hor baynu nagu soo aragnay, wax hadda nagu cusub maaha, waa qorsho filin hore loo soo dhigay weeye, waa la garanayaa maaragtay filinkaa horaa loo jilay. Isaaqna waxa weeye chance ba u tahay in maaragtay Sanaago ciidamada SSC Khaatumo ay ciidamada kale isu jiraan wax ka yar 20 kilomitir in maaragtay laga bilaabo foodo horla oo maaragtay niyad jebina. Taana waxaa loogu talagalay in lagu kala jabiyo un baan aaminsan anigu in xuduudii harti lahaa ee Ceergaaba dusheeda taallay eenu rabnay inaanu kusoo ceshano xuduudaheennii dhinnaa in lagu bilaabo caqabada in niyad jab halkaa ka dhaco oo ciidankii maaragtay walaalaheena ina dul jooga xuduudeena ahaan in iyaga xabad iskugu dhiibo la dhaho idinkaa colis u ah. Qoloba qolo maaragtay waxaasna waa madadaalada filimo hore loo soo dhigay baan u daawanay weeye. Ceerigaabana waa la tegayaa reer SSC iyo waxa weeye Reer Maakhir haddii dee walaalihiin ku qanacsan yihiin, haddii reer Puntland ku qanacsan yihiinba, inagu tay rabaan baynu la rabnaaba, taasaa xaqiiqada la taaban karaa. Reer SSC na waxa weeye walaalahood waxay yihiin bay leeyihiin, iyagu mar walba waxay ku qanacsan yihiin baan anaguna kula qanacsanahay. Aan ka ahayn maamulka SNM dee aynu baacsanano Ceerigaabna inaynu tagno, caqabadana keenta hadda inay nimankan ay doonayaan isku dhuftaan laba beelood oo walaala ah. Dee taasina intay soconayso Ceerigaaba la tegi kari maayo runta marka laga hadla, waayo garabkii shimbirmiya laba garab la-aantood duuli kartaa waa maya. Marka hadal iyo dhammaan nimankan waxay u socdaan oo in meesha Ceerigaaba u hadal la-aato, intii ciduud iyo ciidan la diyaarinaya halkaa lagu diyaarinayaan inay isku jabiyaan Warsangeli iyo Majeerteen. Markaan afka ku ballaadhay labadaa beelood isku jabiyaan, Dhulbahantana markaa dib usoo gurto oo xuduudihii uu rabe uus dhaho leelehay meeshii haddaba gobolkaaga difaaca caasimadaada oo taabal dib inta muddo ah uga dibdhac, taasina socon mayso. Waxaan leenahay garaadaan leenahay, simeen leenahay, maamulaan leenahay, taana insha Allah waa iska dhammaanaysaa. Nimanka horgallada meel kasta ee wal joogi jireenna waqtigooda waa dhammaaday. Wax la joogto wax xabsi daayan laga dhigo marka la helo, ninna waxa weeye Hargeysa iyo Burco intuu NGO ka soo qaato inuu Ceerigaabo intuu soo galo nabad kusoo galo dhici mayso. Iska badaa barana inuu usii gudbo hadalkeeda taadaa. Waxaa meelaha lala wareegayana anagu kuma jirno oo dad tolkood maaragta neceb ma nihin, dad qol ka furanayana ma nihin. Siyaasadana guudna waa soo falanqaynay oo dee waa saan sheegay oo kama maarano. Waxaweye anagu qayb tolka ee kamida mana nabcin, laakiin siyaasadda guud marka laga hadlo maxay ku yeelan kartaa Somalilandta lagu soo gabagabeynayaa? Chance ba u taabeen wada ognahay inay chance ka baadhiso halka, waayo waa lagaga adkaaday military ahaana waa kaga adkaanay, siyaasad ahaana waa kaga adkaanay, oo siyaasadii dibadda waa laga soo xidhay. Marka intaasay nafis siyaasadeed ka baadhayaan, caawana waa ku faraxsan yihiin, waxay bajad iyo taageero helayaan inay ku bixinayaan, waa isku wada raacsannahay, taa waa aaminsannahay. Marka arrintaas waxa weeye Ilaahay cadowga inaga duwo haddaynu hartinahay dhammaanteen isku duuban. Nimankana waynu baacsanay oo Ceerigaa baynu ku soconnaa haddeer, ciidankeena waa dul joogaa. Dee xabadda maanta ku wajaha ninka Isaaqa Ceerigaaba jooga inuu ku wajaho nin Hartiya hadduu heli karayo, waynu ognaha wuu samayn karaya hadduu tamartiisa noqoto. Marka kurtukutaanka meelaha la wareegaan socon maysan leenahay. Puntland iyo waxa weeyaan reer Sisina waa wada walaalo. Maakhirna dee anugu hadda intii Xasan Sheekh uu Muqdisho la tegay unba horta aad loo wadaa miidiya hadday noqoto iyo hadday hadalhayn noqoto. Marka xaqiiqda loo dhaco, awal wadadii la odhan jiray Ceel Daahir iyo maxay ahayd bahashu weynago waa la dhisayey. Tii kale waxa weeyaan markii madaxweynuhu musharaxa ahaa waa tii ku tegayay dhulkaa dhowdhow oo dhan. Intaa wax dooda ka jiray ma jirinin, laakiin dadkan hadda mudaharaadkan iyo waxaan sameynaya dee Ilaah baa inagu og, laakiin gacan shisheeyana ku jiri karto faa'iidaysi rabtana waa dhici kartaa, laakiin Ilaahay naga qaboojiyo. Intaana waxaan rajeynayaa in iska socdahaas iska dami doono. Wixii ku soconaya
Hal su'aalan ku weydiiya: siyaasadda Khaato ee Maakhir intee in la eg baad u warhaysaa hadafkeeda?
Siyaasadda
Odaygan adeerkeeda waxbuu isleeyahay kala dabseexiyo.
Maya, u kaadi, u kaadi adeer, bali daaya.
Gariiqana siine waa dhamaatay.
Maya, su-aashaa ku dhahay iga jawaabee, daaya.
Haye, si gariiqana ku socon maanta la aaminsan yahay taliya baliis oo haddaba kusoo noqon taliya adoo raalina.
Ugu dulqaadka badnaa.
Maanta haa ku
Miskiin baa noqon horta adeer, horta u horta Daahir adeer ma hadlaysaa hadday dood qabtid ku soco.
Horta intaas ma ku dheeraanayo, hal shay baan idiin sheegaya haddaba. Horta ninka fulaha ah waxa uu dabeecadu leeyahay wax ma hubsado. Raganimadu wan yaro cagaha dhulka lagu adkeeyaa la yidhi. War Isaaq maanta lacag kugu kharash garaynaya oo kuu jeeda oo ku fangaraynaya oo odhanaya orod Hartiyow isa soo dil horta ma jiro. Nin walowba ku seexo oo ku soo toos. Riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Shalay maanta maaha. Wixii ay samayn jireen maanta ma samayn karaan. Taa horta ku seexda. Qodobka labaad ee kale aan ka hadlayaa waxa weeye, Khaat meeshan la yidhaaha Maakhir waad aragteen, hadaf ay leedahayna ma garanaysaan, sabab ay u timina ma garanaysaan, meelay ku socoto oo geedi u tahayna ma garanaysaan. Aniguse waxaba waan ogahay, waxaba waan ogahay. Waxaan idinkula dardaarmaya
Khadkii maa caamusay?
Hal qodob baan idinkula dardaarmaya.
Ani miya xaggayga Masoo maqlayseen?
Maya, waa ku maqlayaa. Hal qodob baan idinkula dardaarmayaa Dhulbahantow. Nimankaasi waa walaaladeen, yaan ceebi idinka tegin. Nimankaasi meeshay u socdaan iyagaa tegi doone eh, idinkoo arkayay tegi doonaane. Joojiya Xasan baa soo diray iyo war Xasan aduu ku diiday.
Intaani tegin baynu ka qabanno, ile waa ognahay meesha tegayaan.
Ma iyaga ayuu yeelayaa Xasan?
Ha.
Aduuba ku diidaye.
May, ha, runta.
Ma iyagu yeelayaa oo soo fangaranayaa oo odhanaya orda sidaa yeela?
May.
Mise Isaaq baa maanta lacag ku bixinaya oo odhanaya orda oo sidaa yeela?
Adeer, laakiin hadda waa isla garanay somaa inay meel u socdaan.
I dhegeyso.
Inay meel u socdaan hadda waa isla garanay somaa.
Maakhir bay samaysanayaan. Isaaqna lacag ma haystaan horta midaas waa run.
Meeshay u socdaan innagaa
Lacag ma haystaan. Ayaga lacag haystaan.
Iyo bal hadalka soo
I dhegeysta.
Maxaa karta meesha u socdaan?
I dhegeysta.
Meesha u socdaan waa Maakhir.
Meel bay u socdaan, waa geedi. Meeshay ku socdaanna way tegayaan.
Waa xaggee?
Ku guulayaan leenahay.
Gariiqaan haya, gariiqaan qaado. Hay, Ilaaha guule, aamiin. Ku soco gariiqaan.
Ku cayn dadkiina
Ceebiyay idinka tegin. Puntland baa tihiin ha odhanina idinba ka soo baxde. Somaliland baa tihiin ha odhanina idinba ka timaade. Horgale idinba waad leedihiin, haddaad leedihiin. Adeeryaal yaal.
Waa run, waa run. Halkaas waa xirmata. Anigu geemkii oo ka sheekeynaya. Waxaan waa qac waay waxaan.
Xadiis buu ku hadlaya, xadiis hal dhegeysto, maasha Allah.
Waxaan waa qac waay waxaas. Ku soco, maxaa la gariiqaan?
Marka
Inaan shaqaa ka baxaya hal mar.
Adeer, noo dhamaystirta, noo dhamaystir, noo dhamaystir.
Marka waxa weeye, war tolow, tolka ha la daayo.
Cidna ma haysan bade.
Tolka ha laga xishoodo.
Yaa haysta?
Waxaad la qaban karta la qabo, waxaad ku taageeri karta ku taageer. Aflagaada iyo ceeb iyo wax kale iyo kaaga tegi.
Absolutely. Gariiqaan.
Shalay garaadkeennaa joogay Baran.
Maasha Allah.
Maanta soo la isku dili maayo.
Yaa isku dilay?
Maanta dee Baran meeshay isku dileen soo maaha?
Garaadka ma aad halkaas?
Garaadku bishii horuu joogay.
Ha, meeshuu jooga way. Okay, ha.
Ha, oo lagu soo dhoweeyey oo la marxabeeyey oo ay soo wada hadleen oo soo wada qadeeyeen oo soo sheekaysteen oo may fahmaysaan horta?
Ha, wallah, maasha Allah. Aad iyo aad. That's true, that's true.
Way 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 way, cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Nimanka faraha ka qaada.
Hayade.
Horta adeer, annagu horta waa salaamanaa suldaamada anagu dee nimankaas.
Mm.
Adeer Daahir, mud sooma gelin.
Maya, waan ku maqlayaa.
Ha, calaashan ma dhamaysan. Ha, ma dhamaysan.
Ma geli aqaan.
Wala iska saar iya ka saar.
Hays umaada iga saaraya hadhow.
Maya, iska joog waayahay dadka ka soo.
Ka yaray.
Maya, iska joog. Daahir, adigu hadda waa guurka.
Ya.